Mar kale kulan wacan, daawadayaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee wararka aanu idiin hayno ugu doorka roonaa. Bal iminkana u diyaar garooba qodobada aan idiin dulmarnay oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: dowladda waddankani Kenya waxa ay maanta ku dhawaaqday inay soo saarto oo ay daabacday lacago cusub oo ka mid noqon doona lacagihii hore ee loo isticmaali jiray.
Arintaasi waxaa shaaciyey madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, oo maanta booqasho ku tagay bangiga dhexe ee dowladda dalkani Kenya. Shilimaadka cusub ee lasoo daabacay ayaa waxaa markaasi ay kala yihiin 1 shilin, 5 shilin iyo 10 shilin iyo 20 shilin. Agaasimaha bangiga dhexe ee dowladda Kenya ayaa isagana sheegay inuu dhowaan bangigaasi bilaabi doono wacyigelin dhinaca dadweynaha oo la xiriirta lacagaha cusub ee lasoo daabacay.
Isagoo sii hadlaya, agaasimaha bangiga dhexe ee dowladda waxa uu sheegay in la isla adeegsan doono lacagihii hore loo isticmaali jiray iyo kuwa hadda, waxaana uu meesha ka saaray inaysan wax saameyna isku yeelan doonin lacagaha cusub ee lasoo saaray. Shilimaadkan cusub ayaa waxa ay dhaqangalkooda kusoo beegmayaa intii ay socotay howlaha lacag daabicidda inay jireen kiisas badan oo ka dhan ah mashruuca lacag soo daabicidda, sida wararka kala duwan ee soo baxaya ay sheegayaan.
Thanks to your hard work and commitment, our shilling has remained fairly stable and competitive, and equally encouraging, the banking industry as a whole has been vibrant, competitive, and without doubt, I believe, the most innovative on the African continent. This has gone a long way to support our social and economic transformational agenda that is articulated in our Vision 2030 national blueprint.